Kulanti wacan oo wanaagsan dadkan daawanaya oo dhammaantiinba halkan oo warbaahinta Hiiraanweyn waxaan idinkaga soo warramayaa xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Beledweyne. Wararka naga soo gaaraya deegaanka Buqoosaar oo dhinaca galbeed magaalada Beledweyne kaga beegan 45 kilomitir ayaa waxa ay sheegayaan in dadka halkaasi ku nool ee waqtigani wajahayaan xaalad nololeed oo adagta oo la xiriirta biyo la'aan soo food saartay. Biyo la'aanta dadka reer Buqoosaar soo food saartay ayaa waxa ay timid kadib ceel riig ah oo in muddo ah halkaasi ku yaalay oo dowladdii dhexe ay halkaasi ka dhistay. Haantii ceelkaasi riigga ah oo biyaha ku shubin jiray ay gees ka dilaacday, islamarkaana aysan waqtigan wax biyo ah kaydin karin. Buqoosaar oo ah deegaan inta badan dadka ku nool ay noloshooda ay la xiriirto dhaqashada xoolaha iyo sidoo kale tacbashada beeraha xilli roobaadka ah ayaa waxay xilligani wajahayaan dhibaatooyin kala duwan, walow ay xusid mudan tahay in Buqoosaar ay ku yaalaan ceelal tiro ah kuwa oo dadka gacmahooda ay biyaha ugu soo saari jireen, isla markaana waqtigan kuwaasi ay yihiin kuwa aanan waqtigan biyo lahayn, kuwa oo markii hore kaalin buuxda ka qaadan jiray helitaanka biyaha dadka ku nool Buqoosaar. Buqoosaar oo ah deegaan istiraatiiji ah isla markaana marin u ah gaadiidka iskaga kala guusha dalka Itoobiya, kuwaasi oo ka imaanaya dhinaca caasimadda dalka ee Muqdisho. Sidoo kale waxa ay marin lagama maarmaan u tahay dadka ka imaanaya magaalooyinka ka tirsan Koonfur Galbeed sida Tiyeeglow. Dad kala duwan oo ku sugan Buqoosaar oo la hadlay warbaahinta Hiiraanweyn ayaa waxa ay sheegeen in xilligani dadka ay wajahayaan nolol kala duwan, isla markaana dadka qaar oo xoolo dhaqato ahaa oo deegaan iyo tuulaba ay u ahayd Buqoosaar, isla markaana xoolihii u soo aroori jiray, biyaha kale oo naftooda ay u isticmaalaana halkaasi ay dabcan ka qaadi jireen, ay isla markaana ku qasbanaadeen in ay aadaan meel ka baxsan tuulada si ay xoolaha iyo naftooda ay biyo ugu helaan. Wararkii ugu dambeeyay ee caawa naga soo gaaraya Buqoosaar ayaa waxa ay sheegayaan in dadka ku nool tuulada iyo sidoo kale miyiga ku tiirsanaa ceelka ku yaala Buqoosaar oo dadkaasi biyaha ay ka heli jireen ay waqtigani muujinayaan amaba ay qabaan walaac xoogan, maadaama Buqoosaar aysan ka mid ahayn deegaanada ka tirsan gobolka Hiiraan oo mara webiga Shabeelle, isla markaana ay ahayd isha kaliya ay biyaha ka cabi jireen. Ceelka waqtigani ay ku habsatay dhibaatadaasi rabaaniga ah. Wixii warar ah ku soo kordha dib ayaan idinkala soo socodsiin doonaa. Waad mahadsantihiin.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح جول ام لا؟ صلاح.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.